بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, markale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmatulislaam, alxamdu lilahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, isku keen soo celiyey. Maanta waxaa wadaa oo videoga uga hadlaya qiso saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabar saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku aragtay. Weliba maasha Allah tabaaraka raxmaan, dardaaran weyn oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam u dardaarmayna ay ku jirto oo lagu yiri gabar kale u sheeg. Marka maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta gabadha waxyaalahay samaysay iyo su-aalihii aniga aan weydiiyey oo macnihii ka hor intaysa ehla dikriga noqon iyo farqiga hadda u dhexeeya, sida ay tahay iyada arrimaheeda adduunka, maasha Allah, nimcooyinka ku heshay, waxa dhan oo toosa maasha Allah ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadan walaalayaal gabar baa ila soo wadaagtay. Gabadhan waxay tidhaahday bishii Shacbaan waan dikrin jiray bay tiri Faadimo. Weliba waxay tidhaahday Isniinta, maalinta Isniinta iyo maalinta Jimcada waxaan u khaas yeelay bay tiri saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba siiqada gaaban weeye walaalaha qaaliga ee aayadda Qur-aanka laga soo gaabiyey, allaahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Taas weeye walaalaha qaaliga, calaa sayidina, calaa nabiyina labadaba way dhahaan. Marka waxay tiri siiqada gaaban ayaan aad u badin jiray bay tiri. Maalmaha kale waxay tiraahday oo Isniinta iyo Jimcada ahayn, dikriyada kale ayaan waxay tiraa u khaas yeelay, balse maalinta Isniinta iyo Jimcada saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan aad u badin jiray bay tiri. Habeen baa waxay tiraahday saan isaga cibaadaysanay, habeenkii oo dhan usoo jeeday bay tiri, ayaa subaxii salaada subax kabacdi ayaan seexday bay tiri. Markaan wardiyey oo waxay tiraahday salaadii subax aan adkaartii akhristay ayaan waxay tiraahday ayaan seexday bay tiraahday. Markii aan seexday salaadii subax kadib ayaan waxaa dhacday bay tiraahday oo wardigay wax walba aana dhammaystay ayaa riyada la igu keenay bay tiraahday gabar walaashay ah oo ehlu dikri ah bay tiraahday. Waxay tiraahday waxay igu tiri waxaan rabnaa bay tiraahday, waa riyada dhexdeeda, waxaan rabnaa inaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo dikrino. Waxaan ku iri bay tiri haye, waan tegaynaa. Riyadii dhexdeeda waxaan u tagnay bay tiri nin dheer oo meel jooga. Meeshaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa joogay oo waxaan rabnaa inaan Nebiga ugu tagno. Waxay tidhahdeen meesha waxay ahayd meel aad u qurux badan bay ahayd bay tidhaahday. Meesha waxay tidhaahday quruxdaas waxay tiri weligay maana arkaysa qurux badnayd bay tidhaahday. Waxa walbe way yaaleen bay tidhaahday. Waxaa joogay bay tidhaahday dumar maryaha marasalaada wada ku wada labisan oo waxay tidhaahday iswada la-eg baa joogay bay tiri. Ninkii dheeraa ayaa nagu yiri ma Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa rabtaan? Haah baan ku niri bay tidhaahday. Waa idinkugu yeerayaa buu dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu noogu yeeray ninkii. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu noo yimid, cabaar buu nala taagnaa, wuu nala istaagay bay tiri, wuuna nala sheekaystay bay tiri. Wuxuuna nagu yiri bay tiri berri oo berri markaa waxay ku beegan tahay bay tiri Isniintii oo maalintii aan ii khaaska ahayd inaan saliga Nebiga akhriyo. Berriba waxay tidhaahday dikrinaynaa buu nagu yidhaahday ee soo noqda. Gabadhii maxaashe walaashay ahayd ee ila socotayna wuxuu ku yidhaahday gabadhan aniga intuu macnihii xaggayga soo fishay wuxuu dhahay gabadhan sida ay diyaaradda u saaran tahay u saarnow buu ku dhahay. Gabadhii uu Nabiga la dardaarmaya, sida diyaaradda u fuushan tahay gabadhan u saaran tahay adigana u saarnow ayuu ku dhahay bay tiri. Macnihii waxaa maalinta Isniinta oo berri oo kale ku beegan bay tiraahdayna si khaasa waxaa iigu ahaa bay tiri aniga saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ugala dardaarmay gabadhii oo wuxuu ku yidhaahday sida gabadhaani diyaaradda u saaran tahay sidaa adigu u saarnow buu ku dhahay buu dhahay bay tiraahday Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiraahday sidaa ay diyaaradda u saaran, sidaa ay iyada u raacday, dhinacna ha u leexanin, qumaati sidaa u saaro, macnihii si ula dardaarmayay ahaan ayaa waxay tiraahday uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii ku yidhi bay tiraahday berrina ii imaada ayuu dhahay. Maalinta Isniin bay ku beegnayd bay tiraahday. Meesha waxay meel qurux badan bay ahayd bay tiri, layrar xataa waxay tiri aan derbiye haysan oo meel kastana iftiiminaya, carada dhan ay iftiimayso ayaa waxay tiri meesha ku xirnaa bay tiraahday. Riyadaydaas Faadime waxay tiri ilaa hadda.
Qalbigayga, waxay tiraahday, kamayso go'in. Sidaas ayaa mar walba Nebigay calayhi salaatu wasalaam niyada ugu jiraa, riyadayda ku arkay, bay tiraahday. Gabadha walaashay anaba, waxay tiraahday, oo dardaaranka la siinayo sidaa ay waa u sheegay, bay tiraahday. Kadib bay ayadana Nebiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku aragtay, bay tiri. Gabadhii riyada macnihii ku aragtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadana waa u sheegay. Kadib bay Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyada ku aragtay, bay tiraahday. Maasha Allah, waxaan weydiiyey, bay tiraahday, gabadha anigu waxaan weydiiyey, walaalayaal, farqiga u dhexeeya markay gabadhu eheli dikriga noqotay oo maasha weliba ay samaysatay wardiga ah inay maalmaha kalena digriyada isku darto, maalinta Isniinta iyo maalinta Jimcadana ay saliga Nebiga u khaas yeesho, nimcadii waxyaalahay kala kulantay iyo farqiga markeedii hore aysan ehli dikri ahayn u dhexeeya iyo hadda. Waxay tiri Faadima, walaal, 3 sano ayaan wadaa, bay tiri, dikriga. In aan, waxay tiraahday, badiyo ma ahane ma joojiyo, bay tiri. Shaqsi ahaantaydii horena iyo shaqsiyadayda haddaana laba qof ayaan kala ahaa, bay tiraahday. Laba qof baan kala ahay, bay sababtoo ah, bay tidhaahday, waagayga hore maanan ahayn, bay tidhi, qof ehlu dikriga maanan ahaan jiray, bay tidhi. 3 sano ayaan dikriga wadaa, bay tidhaahda. Noloshayda way isbedeshay, bay tiri. Deganaasho, nimco, barwaaqo ayaan kala ku galay, bay tiri, maxaa dikriga. Maalin ba maalinta ka dambaysana, waxay tiri, noloshayda way sii furfurmaysaa, way sii iftiimaysaa, bay tidhaahday. Jid qurux badan baa mar walbana ii furma, bay tiri. Alxamdulilah, waxaan dareemaa, bay tiri, waqtiyada qaarkood in aan macnihii mustajaabu ducaa oo ahay, oo markaas saas wax u dalbado Ilaahay subxaana watacaala uu isiilinayay, bay tiraahday. Mararka, waxay tiraahday, aniga ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka xishooda mararka qaarkood, waayo waxay tiri saasta Ilaahay u su-aasha wax isla markiibaa helaa. Marka sidaa darteed baan xishoodka Ilaahay subxaana watacaala ka xishooda iigu dhashay, bay tiraahday. Subxaan Allah, waxyaabo badan waxay tiri aanan sheegi karin ayaa, waxay tiraahday, macnihii aan ka arkay, bay tiri, dikriyada, maasha Allah, ku helay, bay tiri. Alxamdulilah, yacni waxaan dareemi karaa, bay tiraahday, xaaladda waxaa dareemi karaa qofka la nool, bay tiraahday, dikriga. Maasha Allah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dikriyada kaleba waxyaale cajiib ayaan kala kulmay, tiri. Qisas badan ayaan kala kulmay, bay tiraahday. Alxamdulilah, qisada ugu dambeyso maalmo dhaweed ugu dhacday, bay tiraahday. Jaamacad ayaan kasoo baxay, bay tiri. Bajaaj ayaan rabay inaan raaco, bay tiraahday. Weliba waxay tiraahday markaas ma aanan haysan, bay tiri, lacag aan bajaaj ku raaco. Qadarka Ilaahay waa la ilowsiiyey, bay tiraahday, inaan lacag wato. Bajaajkii baan iska fuulay, bay tiri. Waan socday, waan hilmaamay, bay tiraahday, oo lacag inaan wato waaban hilmaamay, bay tiri. Qalbigayga way ka baxday, bay tiraahday. Waxaa qalbigayga kusoo dhacay, bay tiraahday, inaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaamo oo Nebiga ku saliyo, sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa, waxay tiraahday, gaarigii baan raacay Nebiga anoo ku salinaya. Lacagna ma wata, bay tiraahday. Annagoo meel dhexa sii marayna ayaa ninna soo raacay, bay tiri. Ninku, waxay tiri, isla markiibuna soo raacay, meel dhexa buuna ku degtay. Ninkii wuxuu ku yiri, bay tiraahday, bajaajka wadayba wuxuu ku yiraahday, bay tiraahday, "Waa kuu diray lacagtaadii iyo gabadhan lacagteeda." Runtii waxyaalaha cajaa'ibta ah aan ka fahmay markii aan macnihii aan markaas igu soo dhacday in aniga lacag wadan, balse ninkan jidka naga fuulay ee isla meeshiiba wax yar markaa soconaba degay. Runtii waxay tiraahday waxyaale cajiib aan ku dul fakaray bay noqotay oo i xasuusiyey, bay tiraahday, in lacagtii maanan wadan, balse ninkan Ilaahi subxaana watacaala inuu iisoo diray, bay tiri. Runtii meel nin rag ah uu baabuur u raaca ma ahayn, bay tiri. Wax yar bay isku jireen, bay tiri, meeshuu naga soo raacay meeshuu noogu degay oo lacagta ku bixiyey. Alxamdulilah, ninkii baa lacagta iga bixiyey, bay tiraahday. Qisada cajiibkaa baan ka arkay, bay tiraahday. Ninkii lacagta wuu u diray, wuxuuna ku dhahay, "Aniga gabadha ayaa lacagtayadii waaye." Ma anan aqoon, bay tiri Faadume, ninkaas xataa ma garanayn. Saasaa u jalleecay markuu hadalka dhahay. Markaas iigu horreysay. Meel dhow wuu naga soo furay, isla maalmihii meel ku dhowna wuu nooga degay, bay tiraahday. Qisadaasaan ka arkay, waayo markiiba niyadeyda kusoo dhacday inaanan lacag wadan, bay tiraahday. Markii hore waaba lay hilmaansiiyey, waxaana lay xasuusiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, axbaab fillah, qisada cajiibka waa ujeedaan. Qisadan fawaa'ida laga faa'iidaya waxa weeye, gabadhaas, maasha Allah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bay u badisay. Siiqada gaaban ba ha ahaadee, badinta waxa ugu muhiimsan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Ubay markuu la dardaarmayo, xadiiska xadiis dheer weeye. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahayaa, "Rasuulka Ilaahay oo ka waran haddaan ducadayda oo dhan haddaan ka dhigo saliga?" Waa mashquul weyn samaha, aad haddii loo badiyo. Marka kathratu salaati cala nabiy, markaasa waxaa laga arkay cajab min alcajaa'ib. Markaa badisid Baa cajab cajiibka arkaysa, walaalaha qaali. Gabadhaani, maasha Allah, halkaasay haysaa. Weliba 2 maalin dhan 24 sac bay u khaas yeesha oo habeenadii xataa ku jiraan, maasha Allah, sida inoo sheegayso habeenkii oo dhan bay kusoo jeeda cibaado iyo, maasha Allah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam kamid yahay. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyada ku arkayso, tilmaanta ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadha markuu ku leeyahay diyaaradda si fiican u fuul, sida gabadhan macnihii sida gabadhan oo kale, gabadha Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyada ku aragtay, qisada la soo wadaagaysa waxay u eg tahay, walaalayaal, aniga maadaama aanan aqoonin sida gabadhan, maasha Allah, ay samaysay labada maalin ee khaaska ka dhigtay, weliba 2 maalin oo cadiim ah oo aad iyo aad xadiis badan ugu soo aroortay. Waa aragtay fadaaisha maalinta Isniinta marka laga hadlayo fadaaisheeda iyo maalinta Jimcada, maalmaha kale way ka duwan yihiin. Waa aragteen, maasha Allah, maxaa sheeg axaadiista kusoo aroortay. Marka, maasha Allah, axbaabi fillaah, ka faa'iidaystaa walaalaha, maasha Allah, aanan Isniinta ku dari karin, maalinta Jimcada buu Nabiga aad noogu dardaarmay. Maalinta Jimcada habeenkeeda ilaa maalinkeeda wada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, axbaabi fillaah. Marka, maasha Allah, khayr iyo farxad baa ina rajeynayaa. Sidoo kale waxaan sheegay qisadan faa'iidadeeda taas weeye, gabadhaana macnihi inay maalmahaas badiso. Labadaa faa'iido baan ka faa'iidnay gabadha qisadeeda walaasheena. Walaalkii raba Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu riyo ku arkan oo kaa ducooyinkiisa inay mustajaabo u noqdaan, waa aragtay gabadha waxay tiri waxyaalaha Faadimay saasaan u helaa bay tiraahday, xataa anaa Ilaahay ka xishooda mararka qaarkood, waayo wixii saasta Ilaahay u weydiistaba waa helaa. Maasha Allah, ehlu dikriga, walaalayaal, waa ujeeda awliya Allah, Ilaahay awliyadiisa, maasha Allah, oo samaa u raxmaanka laga yaqaano. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga qisadan cajiibkaana. Muhiimaddu waxa weeye inuu qofku carabkaagu dikriga Ilaahay ka qoyan yahay, adigiina, maasha Allah, dariiqa toosan aa ku toosan tahay, niyadaadii iyo macnihii qalbigaagiina, maasha Allah tabaarak, mid Ilaahay ku xiran uu yahay. Marka waa guuleysanaysaa, waa liibaanaysaa. Laakiin haddaan qalbiga adduunyo ka dhigto, waxaas ma ku helayaa, kan ma ku helay, waxaa kaaga wanaagsan Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: qofkii riyo igu arkaa oo shaydaanku iskama kay mathal yeelo, man ra'aanii faqad ra'aa xaqan, si xaqa buu ii arkay walaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markas Nabiga calayhi salaatu wasalaam shaydaanka iskama mathal yeelo. Qofka Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku arkana waa nimco weyn wey, walaalaha qaaliga ah. Shafaacada Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu helayaa, adduunkiibuuba ku arkay Nabiga cali, aakhire xaggee joogaa? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabadha waxaa leeyahay shaydaanka walaalihu ku mashquulinin, dadaal insha Allah. Gabadha weliba calaamado wanaagsan oo dadka, maasha Allah, karaamada leh, dadka wanaagsan bay leedahay, oo waxay tiraahday gabadhan waxaan maxaa wax aan markaas la kulmo oo markaa arko horey waxaan usii ogaa camal bay noqdaan bay tiraahday. Si qalbiya qalbiyan ba u dareemaa, riyana ma ahan, macnihii qalbiyan ba u dareemaa. Marka calaamadahaas markii la raadiyey waxaa la ogaaday dadka wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey karaamaadka inay leeyihiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka, maasha Allah, wanaagyada iyo khayraadka iyo nimcooyinkaasoo kale in Ilaahay ku siiye haddaa rabtid, adiga wanaagsanow, adiga wanaagsanow. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Ibtilaaga iyo imtixaanka ku sabir, raalli ku noqo, intaada kalena ka faa'iideyso acmaasha. Muhiimadda ugu weyn, Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga iyo camalkaaga Ilaahay fiirinaya, ma fiirinayo quruxdaada, waxaa rabti ma fiirinayo. Adduunyada Ilahay waxba lama aha, garab kaneeco Ilahay subxana wataala hadday qiimo la leedahay, Ilahay subxana watacaala gaal biyo kama siiyeen. Ilahay subxana watacaala waa aragteen maantay adduunyadii yaa ku bahalkeynaya Islaamka, si loo dhibaateynaya waa aragteen maanta. Ilaahay waxba lama ahan. Islaamka waxay meeshay ku wanaagsanaayeen oo ku sharfanaayeen ee ku qiimaha ku lahaayeen waa meesha loo socdo oo ay tahay inaan camalkeedii samaysano. Ma fahante? Waxba me adduunyadan waxba ma ahan. Ma fahante, walaalaha qaaliga? Marka Ilaahay subxaana watacaala khayrka hanagu sugo, xaqana hana waafajiyo. Dadaala, walaalaha qaaliga, naftayda naftiina waynu ku boorinayaa. Khayr iyo farxad baan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.